Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta Qaali Ladan, arrinta Qaali Ladan aan dhihin, istakfirullah, dembiyaan gale, arrinta Raaga Cabday iyo wiilka laisku haasto. Horta walaalayaalow, arrinta horta si loo socday way dhammaatay maanta. Maanta wax yaala ma laha. Darad Qaaligaabay gabadhiina adeertayda ahayd, aniga naag ceer cabsiyaan ahay, iyadana waa naag Sacad ee saa u malaynayo in adeertay ahayd, iyo ninkeeda live TikTok soo fadhiisteen. Hataa 1000 qof ma daawanayn, 600aa daawanaysaa. Ana arkayo, waa daawanayay. Raaga wuxuu dhahay aroosna waa duubi waayey, magaaladii waa mari waayey, meel nimanka ay shaax ka cawaanna waa fadhin waaye. Nin walba wuxuu leeyahay gabadhaas maxaa u xumaysa, cunugaaga maa doonatid? Raaga afkiisa muxuu ka dhahay? Aniga waxaa shaqaday mahe, cunug qofkii dhala ha doonatuu dhahay. Aniga gabadhaas waxaan ka rabaa oo cunuga waa liga dhala ee leedahay. Aniga Qaali Ladan ay saaxiibaday tahay, waxaan ugu danaaninaya oo ugu sii danaanin doonaa madaxa Fartuun ay wadato iyo naagnimada iyo kartida dumarka ay leeyihiin oo garab isku siin karaan aan ugu danaaninaya. Aniga waxaan leeyahay walaalay, horta ninkan sibir misla gasheen? Raaga Cabdi, qash baan ku siinayaa maanta. Raaga Cabdi, sibir misla gasheen? Video hadda ka hor misla duubteen? Qoraalaha WhatsAppka isku qori jirteen, because way bixi karaa WhatsAppka. 4 sano ka hor telefonka wuu kaa dhumi karaa, WhatsAppka update loo diri karaa. Facebook Messengerka midka la dhahayo qoraalkiisa ma baxo, ma baxo, mana la daleedi maayo. Facebook haddaa ku wada hadli jirteen, qoraalahaas iyo waxaas dhan waa inaad keentaa. Caddeenna waxaan kaa rabnaa ninka kugu meheriyey Raaga Cabdi. Ilaa qudbisirada meher la-aan maaha, maogta ninka miska kaan wasaay leeye. Qudbisirada waa meher. Ninka Raaga Cabday qudbisirada kugu meheriyey caddeyntiisa noo keen, iyo mise ninka kugu meheriyey iyo markhaatiyaasha. Markhaati maxaa loo samaystaa? Markhaati maxaa loo samaystaa? Because labadiinba qaniis matii mogdo, bere waxaa dhalaysiine ilmahaas in markhaati ay lahaadaan oo bere cadaalad yeeshtaan. Aabahayga waa ninkan ugu dhaho, naagtan hooyadee waa ee dhaha, aa markhaati loo samaystaa. Marka ninka kugu meheriyana waa inaa keentaa, meelaha isku sugaysan jirteenna waa inaa keentaa. Boosaaso marka uu ninkaas aa jabi qaadanayseen, guriga aa shaqashaqadaha aa ku samayseen, mise hotel haddaad tagteen oo aa wax isku samayseen, hotelkaasna waa inaad soo sheegtaa magaciisa. Adiga Fartuunay waxaa tahay gabar sharaf leh, Soomaalida siday rabaan aniha ii qaataan, ilaa waxaa tahay gabar cadaalad wiilkeeda u raadinayso. Wiilkaaga aabihiisa kaa dhalay aa arkaysid, wallahi inaa indhaha ka qarsanayn ninkana iga dhalaa dhihi. Hadduu ninkan kaa dhali lahaan Raaga Cabdi, ma dhihi lahaan Raaga, because DNA-gaa la qaadaa dhow, cabsiyaa meesha keenayso. Naagna ninkii wasay wuu og yahay, ninkii cunug ka dhalana wuu og yahay, habeenkii biyahaas ee ilmo ay ku qaadaysana way og tahay. Naagaan ogeyn adduunka ma jirto. Aniga Raaga Cabdi waxaan rabaa inuu nin rag iska dhigo. Teleefonka wuu iga qaban. Raagow, teleefonka iga qabo. Wallahi bilaahi Raagow, ani ada waa istumi doonaa. Teleefonka iga qabaniyow. DNA-ga Raaga waa inaan beri ka soo qaadaa u kaba gashtaa. Si kale male. Sheekadan waa iska daba jiidmatay, sheekadan waa iska daba dheeraatay, sheekadan barboleenkeeda aaduu u batay, sheekadan rafaadkeeda aaduu u batay. What Raage waa in dhiigga DNA-ga laga qaadaa, DNA-ga laga qaadaa, cunugan DNA-gana laga qaado. Hadday isku dhiig noqdaan, hadday isku dhiig noqdaan, Raagaa dhalay. Mise arrintan socoto waxay gaaraysaa qabiil tol Habiye iyo Daarooday noqoni. Ninkii la ersada Habiye iyo Daarood waa 18 malyan. Habiye intay malyan yihiin weli lama soo sheegay, xaqiiqna kama hayno. Ilaa Daaroodka aad u badan saa maqla, shan shan cunugay maalintii dhalaan, waa 18 malyan. Gabadhan dadka dhahaayo sharafteeday ceebeysay, cunugan mustaqbalkiisay dishay. Horta Raaga Cabdi oo mid baa kuu sheegay, haddaa cunugan lacalla adiga aa wastantay, aa naagtaas aa u tagtaan, wax maqari aa dhashay, beri ka maalin cunugan waxaa laga yaabaa inuu noqdo pilot diyaarad. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa meesha Ilhaan Cumar oo maanta ay Koongareeska xildhibaannimada ay ka hayso inuu baarlamaanka noqdo, baarlamaanka Koongareeska.
Caddaan meeshii laga dooran jiray wiil Soomaali laga doorto. Beri ka maalin adi wax fiican inuu noqdo nin taajir ah. Beri ka maalin wiilkan waa u baahan doontaa haddaa adiga dhashay. Haddaa adiga dhalinna aa og tahay aa geedkaaga naagtan shuluq aa ku siinin, aadna ku surin, aadna xaqiiq tahay walaalkay kuu og tahay. Dhiigga ay ee naagan hala qaado, meel soo fadhiiso dheh: anigoo Raage Cabdi ah oo ku dhashtay Boosaaso, naagtaas weligay ma taabanin, mana u tagin, oo hooyaday naag Yemeni ay tahay, weligayna ma taabanin. Biniaadanka waa isku ekaan karaan, 100 qof aa adduunka isku eg. Aniga naag Nigerian ii egaa arkay, naag jileec oo fara dheer ii egaa arkay, jileecii jareeraana karnaane, Kenyaan badanaa arkay, Muslim iyo gaalaa kalanahan, isma sheegan, isku qabiil ma nahano, isku firac ma nahano. Walwalaalayaalow macaanow, qaaliladanay, walaashaydiyay, aniga mid baan kuu sheegayaa. Walaashaydaa tahay, ha isceebeenin, sharafta ha iska dilin. Ninkan waa nin rag, nin rag sidiisaba haddaa isku dhajisid, mise haddaa soo qabatid, mise haddaa qoor sagaare kusoo qabatid, wallaahi bilaahi waxaa ku dhihi lahaa isdeji. Raaga hadduu hadlaayo ha hadlo, hadduu arrinta ka sheekeynayo ha ka sheekeeyo, hadduu ka sheekeyn karinna walaalay meeshaada fadhi, ani ma soo dhexgeli kari. Naagtaa maaho Raagay haasataa moo Raaga waa ka ha qabsato, halahaasaa kugu filan adi, halahaas aa kugu filan. Marka waxaan leeyahay dadka i daawanayaan, I'm sorry wallahi, gabadha cunuga laga dhalay horta waxaa tahay hooyooyinka ugu sharaf fiican, hooyooyinka ugu edebsan, hooyooyinka ugu nadaamsan Soomaaliya joogaa tahay, because ilmahaaga maanta dhibaato uma gaarsiinin, iskama soo haaqin, iskama soo dilin ilmahaaga, ey ama mukulaal maanta ma cunin. Ilmo nooloo 3 jir oo qurux badan oo maanta adiga kuna nool, marka xafaayadaa usoo xiri jirtay, aa naaska u dhigi jirtay oo caanaha masaafada aa siin jirtay, intaasba waa lasoo rafaaday, intaasba waa soo haysatay. Maantana Ilaahay ha kuula koriyo. Maantana aniga waxaan kugu duceynaa inaa cunugaas cadaalad ku heshid. Hadduu Raaga dhala aa cadaalad ku heshid. Naagaa horta nin shalaq siinin oo cunug ka dhalin heblowa ay ka dhala ma dhehayso, because beri DNA imaana, halaasuu qof walba ka carara. Marka qof walba waxaa leeyahay gabadhaas arrintaas dowladda ha faragashato. Raaga Cabdi wax weyn lagama rabo, dhibaato looma geysanayo. Cirbidaa la duraa, dhacaanaa laga qaadaa cunugasna, cirbidaa la duraa, dhacaanaa laga soo qaadaa. Wada Soomaaliya, Turkiya joogaanba aa ka shaqeeyaan, horumarka adduunka ka dhacay wax dhan. Dhacaankaasaa la qaadaa. Haddii dhacaanka dad aan lacag la siinin, aan lakala bedelin, ma sheegi kari. Habar Gidir lama gaadi kara, mogda waa gangster habaaranaya Allah ciddase lama gaadi kara, waa balaayo habaaranay. Haddii dad lacag aan la siinin, dhiigga aan lakala bedelin, ma sheegi kari ilaa si sax ah oo nidaamka iyo dastuurka dowladnimada ku jirta dhiiggaas loo baaro, uu haa iyo maya soo dhaho. Gaalka maaho naagtaas wadda caday qaadani mise Raagaa wadda cad qaadanayo. Qaaladan beri ka maalin maxaa ku hadlaysaa adi? Maxaana kuu yaalay arrin dowladda hadday soo faragashato? Maxaa kuu yaalay? Maxaa ku hadli doontaa? Anna waxaa ku dhihi lahay isdeji, arrintan ha ka soo hadlin, ha soo faragashanin. Dadkan uyaka shalay markuu naagta uu nyaqnyaqda siinayo, adi ma oged, adi maluu yaqaan, laguma qabe, adi magacaaga ma jire. War nin rag laiskuma haleeyo. Boowe bayo hoonna macaan, boowe bayo, reer Boosaasood baa nahay. Booyo baawo shabta baa laga gadiyey. Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Boowe boowe. Marka waxaa leeyahay horta inta YouTube-kayga ku xiran, inta asxaabtayda ah, powa baya, maanta xijaab baan wataa, muuqaalka kuma sii dheeraanaye. Xijaabka inta wasaq muu ka leeyahay, ma wax lanka arkooya, muuqaal kuma sii dheeraanaye. Waxaan leeyahay horta dhammaan channelkayga inta ku xiran, inta asxaabtayda ah, inta aniga jecel, please muuqaalkan like saara, channelkana subscribe saara, like gareeya. Dadka qaladka aaminsan, dadka xumaantada aaminsan, dadka waxyaalaha qaldan aaminsan, alxamdulilah ku dar halaas. Meeshaan qalad looma soo fadhiisanin, xumaato looma soo fadhiisanin. Marka ilaa videogan.